Dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegtay heshiiskii maalnimadii shalay ay ansixiyeen golaha wasiirada iyo golaha baarlamanka inuusan khusaynin xiisada u dhexeyso Soomaaliya iyo Itoobiya. Turkiga ayaa waxa uu carabaabay in heshiiskaasi uu khuseeyo oo keliya heshiiska badda ee ku saabsan burcadbadeeda. Sidoo kale Turkigu waxa uu heshiis la galay dhanka difaaca badda dowladda Jabuuti. Itoobiyana horey ayuu oola galay Turkiga heshiisyo kuwaasi u dhow oo ku saabsan difaaca dalka Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo ka mid tahay Somaliland oo sheegtay qaabka ay hawada ay u maamulaan iyo weliba shaqaalaha dhowaan loo soo tababaray kuwaasi oo xirfad gaara leh, isla markaasna Soomaaliya kuwa u jooga ka xirfad badan. Barnaamijkan waxaa igu weheliyo isla markaasna ila falanqeyn doono saaxiibkay Dr. Shade oo inta badan ka falanqoodo Geeska Afrika. Dr. Shade, inta badan waxaad oga barateen xaaladaha ku saabsan dalka Itoobiya kuwa ugu cusub iyo weliba intii dagaalada ay socdeen iyo arrimaha diblomaasiyadda dalka Itoobiya ayuu aqoon dheer u leeyahay. Dr. Shade, marka hore waa kusoo dhaweynaya. Haddaan ku bilowno qodobkeennan shalay, inkastoo soo dhaweysay haddana waxaad ka muujinaysa xoogaa in arrintan ay lagu degdegay in Turkiga heshiiskaasi lala galay. Haddana maanta waxaa arkaysaa Turkiga in isagaba sheegay in heshiiska lala galay uu ku saabsan yahay burcabeed oo keliya.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaano. Waa hadal waxaa kasoo yeedhay dowladda Turkiga mar kale ee dadka Soomaalida ee candhuufta dib u laqeen ee rajadii wanaagsaneyd ee 24kii saaca lasoo dhaafay aadka loo buunbuunay ama dadka Soomaaliyeed ay u qaada dhigayeen aad moodid inuu wax badan uu iska bedelay. Dowladda Turkiga ee maanta ayay soo saartay qoraal dheer oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkigu ay daabacday oo ay kaga hadlaysay dalka Soomaaliya heshiiska ay sharciyeeyeen ama ay ansixiyeen golayaasha dowladda Soomaaliya sida baarlamaanka iyo golaha wasiirada ee dowladda Turkiga. Su-aal laga weydiiyey wasaaraddeeda arrimaha dibadda, jawaab waxay ka bixisay aan dadka Soomaaliya aan farxad gelinin, wixii ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisu ay dadka kusoo dhex tuureenna wax badan ka bedelan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkigu waxay sheegtay heshiiska ay Soomaaliya la gashay in uu yahay mid quseeyo oo keli ah sidii Soomaaliya burcabadeeda looga difaaci lahaa iyo maaragtay kalluumaysiga sharci darrada, laakiin waxay meesha ka saartay in una khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya soo dhexgalay inuuna ama badda lasku haysto inuuna qusaynin. Sidoo kale waxay tiri heshiiskani ma aha mid anagu aan Soomaaliya ku difaacayna madax banaanideeda, ee madax banaanideeda ayadaa la rabaa inay difaacato, mana aha heshiiskani mid ka turjumaya in Soomaaliya lagu soo duulo uu Turkigu dagaal galayo. Tusaale ahaan maraakiib Itoobiya oo kalea soo dhaqaaqay ama xeebaha Jabuuti oo kale kasoo dhaqaaqay, Saylac bay soo aadeen. Turkiga uma taalo in loo dagaalamo difaaco. Turkigu wuxuu difaacayaa ganacsiga sharci darrada iyo xoogaga burcabeedka sida sharci darrada badda oo kalluumaysa maraakiibta afduubanaya
iyo maraakiibta kale ee wadamada kale leeyihiin ee jiraafka sameynaya.
ayuu difaacayaa, laakiin dagaal laba dowladood udhexeeya Turkigu kamid ma aha heshiiskan baa la yidhi. Laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay heshiiskan ay ka dhigtay mid ah dowladda Turkigu inay soo gurmatay oo usoo gurmatay Soomaaliya sidii looga difaaci lahaa Itoobiya oo madax banaanadeeda kusoo duushay. Marka labadii wax aad bay u kala fogyihin. Hadalka Turkiga kasoo yeedhay iyo hadalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa kasoo yeedhay isma qusayaan, wax isku dhow oo isku barbaraana maaha. Haddana waxaa la yaab leh inay Turkigu weli ay sii wadaan bariga dhexe iyo Afrikaba sidii ay iskugu ballaaran lahayeen diblomaasiyadooda iyo awoodooda ciidan ay ugu baahin lahayeen. Habeennimadii xalay Jabuuti ay heshiis la galeen oo dhanka burcabadeeda iyo ilaalinta badda. Waxaan ogsoonayn bilihii ugu dambeeyey, hadda 6dii bilood oo ugu dambeysay, Baabulmandab khilaaf weyn baa ka taagnaa oo nimanka Xuutiyiinta ayaa maraakiibta ganacsiga dhammaan weerar ku hayay oo afduubanayay. Jabuuti waa kii khalkhalka ay gashay, ganacsigeedii uu hoos u dhacay. Itoobiya heshiiskan ay Somaliland la gashay waxyaabihii soo dedejiyey waxay kamid ahayd inay Baabulmandab uu khalkhal galay, ganacsiga Itoobiya Jabuuti ka imanayay inuu xayiraad galay, ay Itoobiya halkaasi ay ka dareemayso ee dhaqaale la-aan aad badan iyo ganacsigeedu hakad galay oo meel ay u ciirsata lahayd. Marka Itoobiya waxyaabihii soo dedejiyey heshiiska qurada wuxuu ahaa inay Baabulmandab ay difaacato. Marka heshiiskan hadda ee Soomaaliya ay sheegtay inay Turkiga la gashay madmadow aada u balan ayaa ku jira. Dowladda Soomaaliya ayaa la rabaa inay qeexdo. Waxaan ogeyn maalinimadii shalay markii baarlamaanka la horgeeyey inay baarlamaanka Soomaaliya ay dheheen heshiiskan maana nuquladiisa nolol maana akhriyin.
Cabdiraxmaan Shukur baa aad u qaylinayayba, aad u weyn.
Haddaan akrin lahayn waxaan ogaan lahayn meesha uu kasoo bilowday iyo meesha uu ku egyahay iyo inta Soomaaliya danta ugu jirta iyo intaan danta ugu jirin.
Laakiin dowladdu marka ma luuqadda Turkiga fahmi waayeen? See wax u jira? Waxa loo sheegay mise dadka shacabka waxa loo sheegay iyo waxa nimanka ay la galeen ba kala duwanaa?
Maya, dowladdu meel ay ku kuftay garan lahayd.
Kow.
Dowladdu meel ay ciirsatay garan lahayd. Dadkiina way soo wada taagnayd, dowladdaa looga fadhiyay qorshihii dalka lagu difaaci lahaa. Arrintii bay Turkiga kula kuftay, Turkiga warba u haynin ayaa kula kuftay oo dadkii bay iska sii jeedisay.
Oo ay leedahay bal inaad halkaasi aad dhahaan dalkii dal difaaca ayaan u raadinay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu xamanayay inayna gudihiina dalkii abaabulin oo dadkii ayna abaabulin si dalkooda u difaacan lahayeen, oo dastuur ay ku mashquushay maamul goboleedyadii dalka oo dhanna ay bahashii ay ka fadhiyaan, oona wax maamul oo la mideeyey iyo wax dad oo la isku dabriday inay jirin. Dowladdu inay ku fashilan tahay difaacidda dalka, arrimaha dibadda iyo duulaanka Itoobiya ayaa iska caddayd. Kadib dowladdu Turkiga heshiis aan horeyba xataa loo shaacino wasiirada gaashaandhigga ay galeen ayaa jiray, oo kan daba socda, kan hadda baarlamaanku ay ansixiyeen daba socda ayaa jiray, oo wasiir gaashaandhigga uu soo ansixiyey. Kaa xataa faahfaahin lagama bixin. Waxaa la yiri un heshiis amni iyo dhaqaale ayaa lagu soo koobay oo keliya. Amni dhaqaale, amnigu wuxuu yahay burcabadadaba waa amniga qaybo ka mid ah, waa in amniga burcabadada la amniga ka mid tahay. Laakiin innagu waxaan raadinaynay ee dadka Soomaaliyeed ay raadinayeen waxay ahayd Itoobiya ayaa duulaan lagu soo ah, badanada ayaa lagu socdaa, awood uma lahayn aan maanta Saylac iyo Lughayo iyo badda Soomaaliya ee 3320-ka kilomitir ah lagu difaaco ma hayno, oo ma jiro maraakiib dagaal oo Soomaaliya ay leedahay ama ciidan Soomaaliyeed oo halkan intay ka tagaan Berberi iyo meelo badan tegi kara male. Waa inaan awood ka siyaadsan aan helnaa oo taageer u raadina dalka ayay ahayd. Dee dowladdii Turkiga ee Soomaaliya ay ku sheegtay inay heshiis kula gashay, haddayba arrintii beenisoo tiri annaga nooma taalla Itoobiya iyo Soomaaliya khilaafka dhexdooda, cidda Turkiga oo heshiiska Turkiga lala galay muxuu yahay? Turkiga badaha annaga muxuu ka soo doonay? Ileen burcabadeed le waa lala dagaalami, waa Soomaali. Ma Turkigu dad Soomaaliyeed bay leynayaan oo ay afduubanayaan? Ama wiilasha Soomaaliyeed ee masaakiinta shaqaysanayay markii hore badahooda ayagaba difaacayayba, oo maraakiib shisheeyaba ka kalluumaysanayo maalin kasta qashin iyo ku shubay malaygana la baxayay yaba ka difaacayeen.
Ee ka difaacayay.
Marka taasi waaba khayaano qaran baa la dhihi karaa, sababtoo ay tahay Turkiga waxaa loo soo hagay inuu kalluunkiina gurto, wiilasha Soomaaliyeed ee halkaasi ka kalluumaysanayay ee cadowga la dagaalamayeyna inuu laayo, wuxuu laayo iyo wuxuu qabta uu ka dhigo ayay noqonaysaa. Marka sidoo kale arrintani waxay soo sahlaysaa Itoobiya Turkiga inay wada hadlaan, ay dhahaan annaga heshiiskanaga 20-ka kilomitir ee badda ama 30-ka kilomitir ee nala siiyey, maraakiibta Turkiga waa is xushmayno. Itoobiya Turkigu horteen bay heshiis ahayn, waa dowlad soo wada shaqayn jiray. Marka anigu waxaan dhihayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuu fashilmay gebi ahaanba.
Ethiopia horta Turkiga wadamo badan oo Afrika ah ayuu heshiisyo la galaa. Ethiopiana ugu horeysay. Waayo heshiisyo badan la galay. Waa nimankii xataa TPLF ninkii mataqaana la dagaalay ayuu ahaa.
Ha.
Ciidama u jooga mataqaana laftiisa Ethiopia. Wuxuu ku leeyahay mataqaana shirkada waaweyn buu ku leeyahay Turkiga ee gudaha Ethiopia.
Ha.
Sidoo kale Soomaaliya waa ku leeyahay. Ma dhici kartaa Turkiga intuu soo fargeliyay khilaafkan in isaga uu si hoose u xalliyo, maadaama hadda labada dhinac mid kasta uu leeyahay Turkiga mataqaana ayaa u dhibanaya?
Arrintaasi suurtagal waaye, maadaama uu heshiiskii Soomaaliya ay sheegatay inuu Turkiga la gala dalkan uu difaacayo uu madmadow ku jiro oon la aamini karin hadda Turkiga.
Haye.
Dadka Soomaaliya haddii Itoobiya maanta ay ka soo muuqato Saylac ciidamada jooga la arko, yay la hadleen? Ma maxay dhihi Turkiga ballantii waad noo baxdeen ammaanka nilid baa dhihi?
Ma dhihi karaan.
Turkiga ka hor bay hadda sheegeenba. Itoobiya hadda imanin bay sheegeen inay dheheen annaga arrinta Itoobiya nama khusayso, dowladda Soomaaliya midaas looga fadhiya.
Ha.
Laakiin Turkigu hadduu dhaho labadiinaba soo yimaada oo anaa ina xallin miiska wadahadalka isugu keeni, dee waxay ka dhigan tahay ku qabsa ku qadi maysa in Itoobiya wax loo ogolaada ka dhigan tahay.
Aada weyn.
Sababtoo tahay Itoobiya wax lagala hadla male, dhulka adaa iskale, badda adaa iskale, berigan adaa iskale. Itoobiya dhul kuma haysatid. Itoobiya maanta waxaa la rabay inaan inagu wax ku qabsano oon dhahno dad Soomaaliyeed meeshan degan, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, inaan inaga la rabin inaan ku qabsano.
Aada weyn. Waay. Sax.
Laakiin maanta tii xorteed ayaa la isku haystaa. Anu waxaan aaminsanahay Soomaaliya inuu Ilaahay baa u maqan, dalkan dal la qabsaday uu yahay. Maamulka Xasan Sheekh Maxamuudna uma muuqdaan kuwa wax difaacaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuu gabi dhaclaynayaa siyaasad, wuxuu wadani ma Xasan Sheekh Maxamuud haddii dhabta la fiiriyo waa inuu wadani. Tusaale yar baan ku siinaya. Xasan Sheekh Maxamuud dalka weerar baa lagu soo yahay, waa la qabsanayaa, duulaan baa lagu yahay. Nimankii afka duubnaa ee Soomaaliya ka dagaalamayay way sii awoodeysan hadda. Inta Itoobiya sheegtay waxaa la yidhi kumanaan ciidan ay tababaranayaan oo dhalinyaro da'yar bay leeyihiin, kaale ee dalka aan difaacnay, dowlad wax difaacda ma leh.
Aada weyn.
Midaas waa midaas. Xasan Sheekh maxaa dastuurkan ku soo wareejiyey? War haddaba waa la dhimanaya, dalkiibaaba la qaadanayaa, dastuur maxaa inoo yahay? Dastuurka maaba la laalaba, dastuurka waxaaba dhaantaba in la dhaho yaaba laga hadlinba, baarlamaanka in la kala diro, dalku dagaal buu ku jiraa. Sharciga keliya iyo waddada kuu fura Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu dhaho dalka dagaal uu galay, baarlamaanka waa la fasaxayaa, dastuurkana halkiisa ha joogo ilaa uu dalkan uu nabad noqdo. Xasan waxaaba oga ron isagoo dhaha iska daa doorashee, inta aan dalka difaacayo dal dagaal ku jiro doorasho ma galo.
Aada weyn.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka fikirayaa doorasho suu ku soo noqon lahaa.
Doorashada dambe ka fikiraya.
Dal nabad ah doorasho laga hadlaa, dal nabad ah ayaa doorasho ku soo noqon lahaa laga shaqeeyaa.
Aada weyn.
Laakiin dal aan nabad lahayn oo isagii lagu soo duulay oo colaadda ay xadhkaha goosanayso maba ahayd dastuurka in la laalo, xataa baarlamaanka in la kala diro oo la dhaho bestay ahayd in dalka la difaaco. Dalka maalinkaan difaacano aan xaqiijino inaan Itoobiya bannaan iska marnay ayaan doorasho ka wada hadli karnaa.
Sax.
Waxaa jiray madaxweyne hore Puntland, ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya soo noqday Cabdiweli Cali Gaas ayaa warbaahinta qaranku saaka waraysiiyey.
Cabdul Cali Gaas.
Ee heshiiskana wax laga weydiiyey.
Wuxuu yidhi heshiiskan maadaama aan baarlamaanka la dhex dhigin, aan qodobada la faahfaahinin, waxaa meesha lagu soo qeexay oo keliya 10 sano inuu yahay heshiisku waana amni uu yahay.
Aada weyn.
Ma fahantay? Marka si kastoo ay ahaatee, wuxuu yidhi hadduuba Etoobiya ka hortegaya barnaamijkan, annagu waan taageeraynaa buu yidhi. Haddaan siyaasiyiin hore nahay iyo haddaan dad rayid layahayba, Soomaalida arrintan way soo dhaweeyeen. Laakiin madaxweyne wuxuu sheegay inaan heshiiskan awoodiis inta ay la eg tahay aan la xaqiijin. Dee falilahi alxamdu, maanta way soo baxdayba. Turkiga waba sheegeen, dad Soomaalida u sheegeen, annaga nama khusay dhan Etoobiya aan badka celina ma jiro. Annaga waxaan la dagaalamayna waa burcabadeed iyo dadka kalluumaysiga sharci darrada hawada iyo Soomaaliya sidii ay amni badeed u heli lahayd. Laakiin inay maanta intay Etoobiya maraakiib soo kiciso, ay Saylac shirkada Chinese keento, ay dhahdo waan dhisi, annagu dantanada ma hayteen. Dee arrintii sidaa ahayd meeshaas wax badan ba ayaa ka muuqda. Marka anu Xasan waxaan dhihi karaa barnaamijkan waa ku fashilmay.
Waa mahadsan tahay. Haddaan u galno dhanka Somaliland, waxay caddeeyeen ama sheegeen inay keensadeen khubaro tababaran oo heer caalami ah oo isla markaana xitaa ka tababar wanaagsan kuwa Soomaaliya oo diyaaradaha mataqana la xiriira. Markii aan fiirino qaybta aviationka, inay xiriir wanaagsan iyaga la sameeyaan mar walbaba, isla markaana khibrad weyn inay uleeyihiin dhanka mataqana hawada.
Ha, way hadashay maamulka Somaliland, way hadleen. Wasiirka hawada ee duulista ayaa hadlay ama maareeyaha airportka ayaa hadlay oo dhanka duulista u xilsaaray Somaliland. Waxa uu sheegay waxyaalo badan buu ka hadlay oo ilaa khilaafkii maalmihii ugu dambeysay hawada ka taagnaa ee diyaaradihii lala hadlayay khalkhalka uu ku imanayay ayuu ka hadlay. Mawduuc dheer buu soo qaatay. Waxa uu yidhi annaga horta Somaliland, wuxuu yidhi ilaa intii ay dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya khilaafka soo kala dhexgalay ee Soomaaliya ay bilowday inay diyaaradaha Hargeysa ka hor istaagto oo cid ayna iyadoo raalka inay Hargeysa soo degin, qorshe ayaan qaadanay buu yidhi. Qorshe aan qaadanay wuxuu ahaa buu yidhi, maadaama Somaliland aan nahay, eraboodada aan haysanay maxay yihiin? Waa kuwa adduunka laga aqoonsan yahay mise kuwa aan laga aqoonsanayn? Waxaa noo soo caddaatay eraboodadana in la aqoonsan yahay. Haddii eraboodka la aqoonsan yahay, waxyaabo badan oo kuu fududaanaya oo waxaa jira aad cid kale oga baahnayn, ayna cid kalena waxba ka qaban karin yaa jira buu yidhi.
Ko.
Wuxuu yidhi airportka Hargeysa Cigaal waa airport international buu yidhi, adduunkan baa laga aqoonsan yahay.
Haye.
Markaa tagta buu yidhi meel ka baxsa aad rabto qalabka diyaaradaha inaad hesho, Google iyo maapka waxaad ku qoraysaa airportkaasa wax loo rabaa. Shuruud kale oo lagaa rabo ama dowlad ama maarata wasaarad ma jira buu yidhi.
May heshiis baad la geliba, waa caadi.
Haa, heshiis baad la gelin, qalabkii baad soo gadan buu yidhi.
Qalabkan ku keenayaan.
Qalabkii ayaan soo gadanay buu yidhi, airportkan ku rakibnay. Maxaan samaynay buu yidhi? Waa inaan xirfadlayaal keennay buu yidhi. Etoobiya ayaan u dirsanay buu yidhi shaqaale 45 qof ah ayaan u dirsanay buu yidhi.
Shan.
Way noo soo tababareen buu yidhi.
Sax.
Waa dad aad xirfadda ugu yaqaana buu yidhi. Marka hadda awood waxaan u leenahay buu yidhi diyaarad kastoo hawada Somaliland isticmaalaysa inaan la hadalno, waxyaabaha ay nooga baahan tahay serviceka inaan siino ayaan awood u leenahay buu yidhi. Dowladda Soomaaliya wax ka qaban karta male buu yidhi. Qalab kasta ayaan keeni karnaa buu yidhi oo teknolojiyada ugu dambeysay casriga ayaan keeni karnaa buu yidhi.
Sax.
Marka wuxuu yidhi maalmihii ugu dambeysay diyaaradaha annagaa la hadlaynay, diyaaradaha hawada Soomaaliya isticmaal waan la hadalnay buu yidhi, been maa buu yidhi, waan la hadalnay. Laakiin maxaa ku dhacday buu yidhi? Intaan la hadalno oon diyaaraddii wax walba macluumaad nooga baahan tahay aan siino oon hagno, diyaaraddii oo shaqadeeda iska wata yay iyaguna soo hadlayaan, kadib ay soo hadlayaan, diyaaradda bay khalkhal gelinayaan.
Oon hagno. Haye, way ka dambeeyaan. Haye.
Abay diyaaradda dhibir wartay sukaarta nala hadlayay, servicekii wax walba nala siiyey ee nala hawshanada aan dhamaysanay.
Haye. Maya, saas ma.
Ayagana waxay dhahayaan annagaa federaalka goormaha hawadii lala wareegay yay dhahayaan buu yidhi.
Haye.
Marka wuxuu yidhi meeshan waa jugjugo, meeshaa joog, Soomaaliya wax kama qaban karto.
Ha.
So marka weligeed waxay ahaan buu yidhi jugjugtaad heer waxay gaadhi marka ugu dambeysa hawada Soomaaliya la aamini waayo, adduunku uu ka leexdo ama dib loo celiyo oo meeshii hore ee Nairobi dib loogu celiyo yay noqon buu yidhi.
Waa laga wareegaba. Oo Qaramada Midoobay dib u maamusho.
Marka wuxuu yidhi Soomaaliya waa awoodana sheeganaysa iyo qaylada intay iska joojiyaan, adduunku sidii hore mee aan wada hadallo, aan heshiina waayo yidhi. Aan meesha laba dalbaanahay oo darisa ha ka boodin waxayna ahayn. Marka wuxuu yidhi anagu qalabkiina waan haysanaa, shaqaalihina waan haysanaa. Maalinkii ay waxaan nagu bilaabeen baana go'aan ku gaadhnay buu yidhi, wayna socon buu yidhi. Diyaarad kasta oo Soomaaliya soo kasta waxaan awood u leenahay xataa ayagoon ayagu la hadlin inaan la hadalno. Hadda wuxuu yidhi wuxuu ka sheegay diyaarad ambulance ahayd oo la sheegay inay ruux Hargeysa kasoo qaadi rabtay, oy Soomaaliya la hadashay iyadoo Addis Ababa aan soo kicin, oo ay tiri ma soo duuli kartaan.
Ha, way jirta.
Hadda kadib awood waxaan u yeelanay intaan la hadalno inaan soo duulino oo macluumaadka u baahnay dhan siino.
Aan siino.
Soomaaliya haddaan dhahno telefoonka ka qabanina, haba la hadlin, annaga ayna hagayne yaan gaadhnay buu yidhi.
Sax. Okay, halkaa markii la joogo, marka eelaboorra markii la dhaho caalami ah iyo waddooyinba, waxaa kaga badan Puntland. Eelaboorrada ugu caalamisan Puntland bay ku yaalaan.
Ay.
Inaad la socoto ma garanayo. Hadda garoonkan weyn ee Cigaal waxaa ka weyn kan Boosaaso ku yaala eelaboorka oo ka caalamisan.
Airportkaas. Ay.
Ma dhici kartaa Puntland inay kuwaas kontee la timaado hadhow federaalka khalkhal geliyaan?
Waa suurtagal, qolo walba ay keensan, xataa Axmedo baa keensan.
Haye. Ko.
Baashi hadday dowladda Soomaaliya ay noqoto mid fadhida, mid aan horumar lahayn, mid aan waxeeda wax quality aan lahayn hadday tahay, oo xaafad iyo maaragtay afar qof oo saaxiibtinimo meesha hadday tahay, cid walbay ka tashan.
Mhm. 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 Kow.
Puntland hadda waddo kale u jeexantay.
Mhm.
Hadday dowladda Soomaaliya awood u yeelan lahayd inay Cigaal iyo Hargeysiya ay maquuniso, kuwan kale way cabsan lahaayeen, way soo gora dib way ku qusqaatadii waay, way cabsan lahaayeen.
Mhm.
Laakiin haddayba hadda Somaliland tiri qalabkiina waan soo gadnay, shaqaalihina waan keennay, Soomaaliya waxaan oga baahnay meeshay doonto ha u qayla dhaan tagto hadday tiri, dee Puntland beri waxay doontay samayn, qolo kastana way ku dayaan oo xanaaqda berri.
Mhm. Mhm.
Dalku markaa jiritaankiisa iyo wada noolaashihiisa iyo midnimadii ayaa meesha ka baxaysa. Soomaaliya markaas waa loo yaabaa, xaaladeeduna faraha ayay ka bixi doontaa oo mid hubanti la'aan ah ayay geli doontaa.
Sax.
Laakiin waxaa fiican wax walba in wada hadlo. Dadku waa Soomaali, Soomaali ma kala tagto, waa wiil iyo abtigii, wiil iyo adeerkii waaye.
In la wada hadlo wey aada weyn.
Soomaali ma kala tagto, waa isku meel bay ku soo biyeeshaban. Laakiin aan wada hadalno. Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa Farmaajo markuu madaxweynaha ah waxaa jira awood uu siiyey isticmaal oo midda kursigiisa wadaarsay ah, oo inuu weeraro Axmed Madoobe, inuu maamul goboleedyo dhan weeraro, inuu hawadii xidho, inuu qabqabqo bilaabo ayaa keentay.
Laakiin way u socon weyday.
Waa tii asagoo qabqable xilka ka tegey. Marka Xasan Sheekhna wuxuu is yidhi hawadii federaalka maamula, awoodo badan baad leedahay, wax walba dictatornimaan meesha olin. Wa dictator maxaa la noqdaa markaad waddankaada ka geed ka geed aad ka taliso? Laakiin nin Banaadir keliya ka taliya xagee buu awood sheegan kara? Maxay tahay aan waddanka tegi karin, waddan aan xuduudiisa amni ahayn, xuduudiisa ayna ilaashanayn, oo xuduudaha Soomaaliya way furayn, adduunka dhan way furayn, cid kastaa ka soo geli karta, cid kastaa ka bixi karta, ciidan dowladda xuduudo jooga male, boolis jooga male. Madaxweynuhu wuxuu ka taliyaa Villa Soomaaliya uu ka taliyaa. Wax ay nabad ku dhaanto Soomaaliya ma jiro. Nin walba ciduu doonay heshiis la geli karaa.
Ugu dambeyn, hadda waan aragnay Turkiga waxa warqadda uu soo saaray. Ethiopia shalka maysa hadleen, way ka gaabsatay, way ogeed wixii meesha jiray, way ogaayeen, way ogaayeen.
Waxay qoladan beel ciday budurbaanka tumayaan.
Hadda marka dowladda Soomaaliya waddada u furan iyo halka ay qaadi doonaan ama dadka lagu jihayn doono xagee buu noqon doonaa?
Dowladda Soomaaliya anu waxaan aaminsan inay hadda fashil gashay, wax waddo oo furan male.
Kow. Haye.
Horta tii diblomaasiyadda way soo dhamaatay.
Sax.
Qayla dhaantii uu Xasan Imaaraad ku oradiya, Turki ku oradiya, Eritrea ku oradiya, Masar ku oradiya, barnaamijkii dhan uu soo gabagaboobay.
Masar orodaya
Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD iyo waxoo dhan soo xiran.
soo xiran. Mhm.
Barnaamijka hadda Soomaaliya iyo Etoobiya isku soo madax banaanaaday.
Mhm.
Anu Xasan waxaan aaminsanahay waddada keliya u furan inuu Abiy hor fadhiisto, inuu Abiy u tago, la hadlo, dhaho walaalow aan anaa federaalkii hee aan wada hadalno, waxaan kuu ogolaan kuu sheegi inuu dhaho.
Mhm. Mhm.
Mid ay ka fursanaysa male.
Sax.
Hadduuba Turkiga soo hadlo yidhi dowladda Soomaaliya wixii ay shalay ansixisay waxna quseeya ma aha, annagu heshiiska Soomaaliya maanaa gelin, khilaafka Etoobiya iyo Soomaaliya udhexeeyana heshiiska aan Soomaaliya la galnay maahan hadduu yidhi, waxaa waaye de waa wax lala yaabo waaye, wax lagu jawaaba lama hayo.
Waxa kama jiraba. Mhm. Mhm.
Marka Xasan asaga dalkan u dhaartay, asagaa yidhi Soomaali baan ilaalin, asagaa madaxweyne u soo sharaxay, asagaa la rabaa dalka Soomaaliya siduu ku difaaci lahaa.
Mhm.
Anagu daawadayaal baan ka nahay. Hadduu dalkan intuu mideeyo jiheeyo dho dalka hala wada difaaco, waan difaacaynaa, mee furmahan degaynaa. Itoobiyana waa la iska celin, waa la iska dhicin.
Sax.
Dadkuna Etoobiya way yaqaanaan, way iska dhicin karaan. Laakiin hadduu Xasan saa u soo wareegeysto oo wax walba aniga dhaho, wax walba aniga dhaho, wax u suurtagelaya xaalku wuu adkaanayaa.
Sax. Xaalku waa adkaanayaa. Sax.
Xalay waxaan arkayay nin khabiir ah oo hadlayay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa markaan saa u fiiriyey buu yidhi, waxaa soo xustay waqtigii Tigraygu ay soo duuleen Xamar ay qabsanayeen ayaan soo xustay buu yidhi.
Haye. Eh. Ha. Sax.
Waxaa laga waayay raggii waqtigaasi meesha haystay, maxaakiimtii iyo dad kaleeta, war dadka Soomaalida ha lasu keeno, siyaasiyiinta mucaaradka ee Etoobiyaanka iyo shisheeyaha u kala ordaya ha loo yeedho, qorigan iyo qabqabtan isla weynka hala joojiyo, intii la wada yimaado dalkeenna wuu madax bannaan yahay, waa xore, intayna dowlado shisheeye soo gelin oon ciideena iyo carradeena wanaaggeeda la arkin aan u tashanno.
Mhm. Aan dhigno. Ha. Aan u tashanno. Mhm.
Annaga aniga reer hala joojiyo iyo wax qorigan lala ordayo waa la diiday buu yidhi. Waxaa yidhi majaritaanka Etoobiya soo raacay buu yidhi, Hawiye qayb ka mid ah soo raacay buu yidhi, Isaaq baa soo raacay, Daaroodkii qabiilo badan baa soo raacay buu yidhi.
Mhm.
Qoladii lahayd buu yidhi annaga wax harkoo cad baa lagu yaacay buu yidhi. Waxaad arki doontaan buu yidhi Etoobiya ay Soomaali hor ordayso oo qabiilo badan hadda dowladda federaal ka tirsan ay garab ordayaan oo la dhaho Itoobiyana raac Xasan kursiga nooga qaada iyo hadda iyo wuxuu yidhi Carto iyo 91 loo laabto ayaad arki doontaa buu yidhi hadduuna Xasan barnaamijkiisa wax ka bedelin.
Mhm. Mm. Dib loo laabto hadda kow. Mm. Mm.
Xasan hadda ayay waa ku bariyey, wixii hore dhan ciyaar bay dulmaasiyad iyo bababa iyo been filin cataa la ciyaarayay. Xasan hadda ayuu waa ku bariyey, dalka siduu ku difaaci lahaa isaga looga fadhiyaa, cid ku raacsan inay la difaacdana ma jiro. Puntland xaggaasa fadhidaa, Somaliland xaggaasa fadhidaa, Jubbaland wata ninkii Axmed uu hoosta ka qosleeyay uu leeyahay anu doorashaan galayaa iyo howlaha igu furan, hawshaas ima taallo wuu leeyahay.
Mm.
Waa ninka dhiilkiisa gaar wata. Koonfur Galbeed waa ninkii sheegay in la haysto oo Etoobiyaanku ay rido fadhi Etoobiyan uun la hadli karin, un waxba ka qaadi karin, waxba qabanin, asaga ay qabsadan yahay.
Mhm.
Xasan siduu dalku difaaci lahaa asagaa la rabaa, asagaa la rabaa inuu Seylac tago, asagaa la rabaa Lughayo inuu tago, asagaa la rabaa Muuse Bixi inuu sharciga hor keeno.
Mm.
Isaga raba cid kasta oo ka hor timaada inuu la dagaalamo. Qodob yaroo kale ku darsanaya. Etoobiya kulamo xasaasi ah ayaa 24 saac ugu dambeey ka socday. Intii ay hataa ay soo yeedhaa hawsha Turkiga, shirar baa ka socday. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya si deg deg ah wuxuu ku tegay caasimadda Oromiya. Oday dhaqameed iyo rag ganacsata iyo siyaasiyiin hore oo Oromo halkaasi fadhiisan ah ayuu la kulmay. Kuwa Axmaarana madaxtooyadu kulmay, siyaasiyiin baa iskugu yeedhay. Wuxuu yidhi Etoobiya inay bad hesho waa laga maarmaan. Hawshaasi waxba dhawaaqa Soomaaliya kasoo yeedhiyo khalkhal inaga gelin. Hawsha anaa xaqiijiyey.
Waana
barnaamijkeeda waa horaan soo xidhnay. Etoobiya hataa inta keliya laga rabaa waa inay barnaamijkan hal mar oo kale la siciyo. Muusena waa kiiri barnaamijkan waa siceen la wirgelaya. Heshiiskan waxay ka dhacaya Jigjigu ka dhacaya heshiiskaas. Jigjigaa la iskugu imanaya, qalinkaa lagu duugaya, ciidamada Etoobiya si toos u tageen, shirkadihii dhisi lahaa baa la geyn. Hawshana saasay ku bilaabanaysaa. Xasan iyo hawshiisana dee asaga loo fadhiya sultan ku difaaci lahaa.
Dee qodobka dib aan u falanqeyn doona haddii abyara qodob aada u weyn weeye. Daawadayaal, intaas muuqaalkan aan kusoo afmeeraynaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.